Waxaan shalaa casharkii oon kusoo aan qaadanay inaan kasoo hadalnay culuwiga Ilaahay ku sifaysan yahay oo macnawiga ah, haddana xaqiiqiga ah oo culuwiga mutlaqa ah, inaysan ka imaanaynin lafdiga jiha la yidhaahdo in la sugo. Lafdiga jihadaa in la jiro la yidhaahdo Ilaahay jihatul fawq buu la khaas yahayna, iyadoon loola jeedin jiha xisiya ah oo masaafo iyo makaan keenaysa, inay aaraa isku khilaafsan yihiin ay tahay ahlu sunnaha dhexdooda. Raajixuna uu yahay inaan lafdiga jihada ah oo jihatul fawq Ilaahay in loo nisbeeyaa inaysan sax ahayn. Culummada sidaa qabta iyo culummadii u nisbaysay iyo anagii kasoo doodnay marka oo muxuu ahaaye kasoo gudubnay. Waxaa markaa kadib aan usoo gudbaynaayoon hadda aan ka hadlaynaa aqwaal loo nisbeeyey Imaamu Abi Xaniifa, laba shubho ama laba mas'alo oo Imaam Abu Xaniifa loo nisbaynayo oo tusinaysa jihada iyo nidaamkaa tusinaysa. Waxaan ku xujinaynaa markaan labadaa ka gudubno Imaamu Maalik kelima loo nisbeeyo oo kelimadaas aan xoog lahayn sugnaanteedu. Labada loo nisbeynayo Imaamu Abu Xaniifa waa laba waxaan idhi aan saxiixayn, baadilba ah, aan jirin. Imaamu Maalik midda loo nisbeynayana way xoog yarta, waa daciif, sidaa daraaddeeda shay xujo laga dhigan kara maaha. Waxaan markaa u gudbaynaa markaa kadibna sheikhan la yidhahdo Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani jihada muxuu ka aaminsanaa. Marka waxaan markaas casharka qeybta ugu dambeysa insha Allah haddaan ka gaarna ka dhiganaynaa tafaasiirta qeybtii koowaad oo ilaa tafsiirkan ku jirnaa, tafsiiryaalkii noo dhimanaa inaan sheegno. Imaam Abu Xaniifa laba arrimood baa loo nisbeeyey, labada arrimood oo aan ansixinin. Labada arrimood marka hore waxaan ka kicinayaa kitaabkan la yidhaahdo Ijtimaacu Ljuyuushi Alislaamiya calaa Xarbi Almucadilati Waljahmiya. Kitaabka la yidhaahdo, kitaabka waxaa iskale sheikhan la yidhaahdo Ibnu Qayim Aljawsiya, waa tilmiidkii imaam sheikhan la yidhaahdo Ibnu Taymiya, oo weliba aaraadiisa ku qeydan badanaaba, meel meel uu naadira mahana aaraadiisa ku qeydan, dhinacna aan uga bixin. Kitaabka waxaa daabacday Daaru Caalam Alfawaa'id. Juskan marka waa halkaa juz ee safxada 196 ilaa 195. Waxaa marka ugu hormaraya uga soo naqlinayaa labadaa masalo sanadkooda annagoo ka hadli doona shiikhaasu qaabkii usoo gudbiyey inaysan sax ku ahayn baan rabnaa inaan kitaaba kale marka kasoo saarno si usoo gudbiyey inaysan sax ku ahayn, intaan sidaa ku hormarno. Marka koowaad wuxuu sheikhu halkan ciwaan uga dhigtay dikru aqwaali alaimati alarbacati radia allahu canhum. Horta ijtimaacu ljuyuushi alislaamiya, ciidamada islaamka isu imaadkooda oo mucadilada iyo jahmiyada iyo dagaalkooda la isku waafaqay. Raggii oo dhan buu intuu soo kaxeeyuu leeyahy waa igu aaraa, suu marka inay ku aaraa yihiin uga dhigahayo waxbaan marka rabnaa inay nooga baxaan. Marka markuu ciwaankaa samaystay buu wuxuu yidhi qowlu imaami Abi Xaniifa qadasa allahu ruuxah. Qaala albayhaqiyu buu yidhi. Marka imaam Bayhaqi buu kasoo saaray, Bayhaqi waa kan, waa soo qaban doonaa. Xadatanaa Abu Bakr ibn Alxaaris, adigu sanadkaasuu waday, meesha sanadkaan uga dan leeyaan ku dhawaaqayaa. Qaala adigu aakhirkii samictu Nucaym ibna Xamaad yaquulu samictu Nuux ibna Abi Maryam Abaa Cisma. Ninkaa la yidhaha Nuux ibnu Abi Maryam baa ku jira sanadka, ninkaasoo yaquulu dhahaya kunnaa cinda Abi Xaniifa, Abi Xaniifa agtiisaan ku sugnay, awala maa dahar, markii uu soo caan baxay markii ugu horreysay. Id jaa'at imra'atun min Tirmida, naag magaalada Tirmid la yidhaahdo ka timid, xaggeeda kasoo jeedaa u timid. Kaana tujaalisu Jahman bay naagtaasu la fariisan jiray, Jahmu bnu Safwaan, ninka bidcadan aan soo sheegayno allahu fi kulli makaan leh. Fadakhalat ilkuufata bay naagtaasu soo gasho, faqiila lahaa waxaa la yidhi ina haahunaa rajulan, halkaa nin baa ku sugan, qad nadara fi lmacquuli, waxyaaba macquulka ah oo culumta caqliga fiiriyey, Oo aqoon u leh Imaam Abu Xaniifa la sheegaya, oo yuqaalu lahu Abu Xaniifa. Markaasay naagtii faatiihi u tag baa la yiri, oo fa atathu way u timid. Faqaalad waxay tiri: anta aladii tucallimu annaasa almasaa'ila, oo ma waxaa tahay ninka dadka masaa-isha baro, waqad taragta diinakana aa ka tagtay adoo diin aan qumanayn. Ayna ilaahuka aladii tacbuduhu, ilaahaad caabudaysa halkee ku sugan yahay? Fasakata canhaa, wuu ka aamusay Imaam Abu Xaniifa. Uma makatha 7 ayaam laa yujiibuha, 7 maalmood isagoo u jawaabi la. Uma kharaja ilaynaa, wuu noo soo baxay imaamku, waqad wadaca kitaaban, isagoo dejiyey, in Allaha subxaanahu watacaala fi samaa'i duuna alard. Soo jahmiyadu ma lahayn meel kastuu ku sugan yahay, saanu asna yiri. Faqaala lahu rajulu, nin baa marka wuxuu ku yiri: ara'ayta qowla Allahi tacaala wahuwa macakum, micinuu yahay meel kastuu ku sugantahy? Qaala huwa kaasu waa kamaa taktubu lirajuli, sida aan nin ugu qortid oo kale, inii macaka wa anta canhu gaa'ib, adoo ka maqan qof soo macakaan ahay uma qortid. Taas waa saas oo kale ee halkaas iyo samada xaggeeda. Kow. Qaala Albayhaqiyu, Bayhaqi buu kasoo qaadaan sheekha: faqad asaaba Abuu Xaniifata raximahu llahu tacaala fima nafaa can illahi tacaala, waxa Ilaahay uu ka anfiyey, wataqadasa oo min alkowni fi lardi, inuu dhulka ku dhex sugan yahay ah, wuu ku asiibuu yidhi. Wa fiimaa dakara, wuxuu sheego, min ta'wiili laayati, aayadda fasirkeeda, ta'wiilkeeda, wahuwa macakum suu u ta'wiiliyana waa ku qumanaa. Wa tabica mudlaqa samcina, wuu raacay samcigii mudlaqiisa, fii qowlihi in Allaha caza wajalla fi samaa'ida uu yirina, hadda samci aamintum man fi samaa iyo wixii uun la maqlay aayaadkiibuu iska raaca mutlaqoode, dhan kale lama aadin, takyiif lama aadin baa Imaam Bayhaqi ka wataa. Qisadaa marka sidaanuu ku wariyey, muxuuna sheikhaas u keensanayaa inuu Abu Xaniifa hadalkan u sugo, uu qowlna uga dhigo? Waa ka ciwaankiisan aragnay, Imaamu Bayhaqi buuna kasoo qaada. Marka sanadka horta marka hore ma ansaxay, waa goonidiisa, laakiin Imaam Bayhaqi uu kasoo qaaday suu hadlay aan fiirino laftiisa uu kasoo qaaday. Kitaabkan Kitaabul Asmaa'i Wasifaah 338. Waxaa ii muhiimsan baabka hadda hore waa aniga kasoo hadlay, maadaama nusqooyinku iskhilaafayaan. Waa baabu qowlillaahi caza wajalla liciisa calayhi salaam inii mutawafiika waraaficuka ilaya, baabkaas uga hadlay. Markaasuu akhbaranaa Abu Bakr bnu Xaaris, sanadku waaba kii Bayhaqi laga soo qaaday. Samictu Nucayma bna Xamaadin yaquulu samictu Nuux ibna Abi Maryam Abaa Cisma yaquulu kunaa cinda Abi Xaniifata awala maa dahara id jaa'at imra'atu min Tirmida kaanat tujaalisu Jahman fadakhalat ilkuufa. Qisada Imaam Bayhaqi inta waa ka badiyey, laakiin meesha isku khilaafsan yihiin oon u dan leeyahay halkan maha. Fa adununii aqala maa ra'aytu calayha 10,000 min annaasi tadcuu ilaa ra'yiha. Waxaan u malayn buu isu malaynayaa inta ugu yaraan aan arkay, aqalu maa ra'aytu calayha 10,000 min annaasi tadcuu, 10,000 oo qof oo naagtaa ra'yigeeda qabta oo dadka ugu yeeraysaan ugu yaraan arkay bi naagtu naagtaasay ah baa la leeyahay. Sheekada dhammaan socdo intii kale wuu sii waday, arrintii buu sidii usii waday. Qultu laqad asaaba, waa kan warkii Abu Bayhaqi loo nisbeeyey, laqad asaaba Abu Xaniifata radia allaahu canhu fiimaa nafaa, warkii markuu sii waday. Wa muraaduhu min tilka, hadalkaasna wuxuu ula jeedaa waa inta uu ka tegay sheekha. Wallaahu aclam in sixat alxikaayatu canhu buu Bayhaqi, sheekada Abu Xaniifa laga sheegay waaba hadday jirto iyo ma jirti. In saxat alxikaayatu canhu waa haddii sheekada laga soo gudbiyey ay jirto buu ku qeyday. Intaa waa ka tegay marka sheekha, maxaa yeele intaasu darar bay leedahay oo yani sheekadii ma jidha Bayhaqi qabaqabaa soo maaha, intaa faraha laga qaada. Marka naqligaa marka siduusan sax u ahayn waa arki kadhaa. Markaasaa waxaa ku baraarujiyey ninkan hadda taxqiiqa ku sameeya ku baraarujiyey oo Bayhaqi wuxuu yidhi in saxat alxikaayatu canhu maa dakar. Saasaan horta aysan qisadu aysan sideedii loogu dhamaystirin, oo haddii sideedii loo guto haddee warkii war aan jirin inuu yaho wax ku jiraan baa qofku dareemi lahaa qaariga ah oo wax akrinhaya. Saasaana qofka muhiim u ahayd in wixii oo dhan loo soo gudbiyo si wixii meesha ku jira uu arko.
Laguma soo gudbin. Marka intaana isaga qancaysa haddii aad isleedahay shiikhaana naqligiisa aad ku kalsoon tahay, wax kalena aada arag, intaa ku qancaysa. Arrintaas marka khatarteeda leedahay. Marka wax soo naqlinaysa waa inaa wax soo wada gudbisid si qofka asagu khiyaarkiisa u qaato. Markaa kadib sanadka aan ku noqono shiikhaan la leeyahay, wadaadkan la yiri Nuux ibnu Abi Maryam oo Imaam Abu Xaniifa sheekada ka sheegayaa, wuuba ku baraarujiyey ninkaanu asagoo haatan war weyn aan ka sheegin, hadda taxqiiqa u sameeyey, muxuu ahaayey Ijtimaacu ljuyuush alislaamiya. Wuxuu yiri Nuux ibnu Abi Maryam matruuk lxadiis, waa nin xadiidkiisa laga tegay, matruuk ah. Matruuk miyay arrintiis ku sugantaa? Maya. Waa kan Nuux ibnu Abi Maryam tarjamadiisii, arrintiisu saa kuma sinee. Wuxuu yidhi Nuux ibnu Abi Maryam kadaabun wadac, waa beenaale axaadiista been abuura weliba weeyaan. Nin marka rajale saasuusan ku ahayn, sanadkuna saasuusan wax jiraba ku ahayn. Sanadkii marka ciladiisa laguma sheegin, Bayhaqi intuu ku cileeyana waa ka go-an tahay. Niyada Ilaahay baa og, laakiin saasuu yacni si maaragtay qofka quman maaha. Qisadaasu marka saasaysan Abu Xaniifa uga jirin. Ta labaad baa marka uga sii gudbahayaa, isla asaga shiikhan u sheegay. Qisada labaad waxa weeyaan kitaabkan la yidhaahdo iyo Alfiqhu Lakbar. Horta magacaas xoogaa waa la qaldaayo, waa Alfiqhu Labsad baa loo jeedaa bay leeyihiin. Haddana wuxuu yidhi, wuxuu ka soo wariyey nin la yidhaahdo Abi Mudiic Albalkhi Alxakam ibni Cabdillaah. Waa ninkan rabaa in magaciisa yani in la qabto. Ninkaasaa marka wuxuu leeyahay su-aalaan weydiiyey Abu Xaniifa can alfiqhi alakbar, oo caqaa'idka laga wadaa. Masaa-ishii markuu soo waday buu wuxuu yidhi waxaan su-aalay buu yidhi. Marka Abu Xaniifa wuxuu yidhi waman qaala, qofkii wuxuu yidhi laa acrifu Rabbii fi samaai am fi lardi, qofkii saas dhaha Rabbigay fi samaai miya am fi lardi dhaha, faqad kafara, lianna Allaha tacaala yaquulu alraxmaanu cala alcarshi istawaa wa carshuhu fowqa samaawaat. Qultu baan idhibi waa weydiiyey oo fain qaala inahu cala alcarshi walaakinahu yaquulu, laakiinse uu leeyahay laa adrii alcarshu fi samaai am fi lardi, carshigu inuu cirka iyo dhulka jira ma kala aqaan, saas hadduu leeyahay ka waran? Qaala huwa kaafir buu yidhi, isna rajo ma leh, liannahu Ankara an yakuuna fi samaa. Fiiri, waa hadalka Abu Xaniifa sheikhaanu ka dhigaya, maxaa yeelay wuxuu inkiray fi samaa ilahay inuu ku sugan yahay, liannahu tacaala fi aclaa ciliyiina wa annahu yudcaa min aclaa laa min asfala. Waa warkii Abu Xaniifa laga dhigay. Lafdi kale waxaa ku sugnaa bi sa'altu Abaa Xaniifata can man yaquulu laa acrifu Rabbii fi samaai am fi lardi, qaala qad kafar, lianna Allaha yaquulu alraxmaanu cala alcarshi istawaa wa carshuhu fowqa sabca samaawaatin. Qaala fainahu yaquulu cala alcarshi istawaa walaakinahu laa yadrii alcarshu fi lardi am fi samaa. Qaala idaa Ankara anahu fi samaa faqad kafar. Rawaa hada canhu shaykhu lislaami Abu Ismaaciil Alansaariyu fi kitaabihi Alfaaruq biisnaadihi. Qaala shaykhu lislaam Abulcabaas Axmed, waa Ibnu Taymiya sheekhiisii, markaasuu tacliiqiyo yiri fafii hada alkalaami almashhuuri can Abi Xaniifata, waa saxiix laguma dhihi mashhuur baa lagu leeyahay, can Abi Xaniifata raximahu llahu cinda asxaabihi annahu kafara alwaaqifa, midka saas dhahahaya. Marka bal hadalkiisaas iyo halkay isu joogaan midka dhahaya laysa fi samaai walaa fi lardi, samaa iyo arda midna Ilaahay kuma sugno makaanka anfinhaya, halkay isu joogaan. Hadalkiisaana marka laba meelood buu leeyahay. Mid waxa weeyaan xadiidkii oo aan jirinin, qisadoon jirinin oo aan ansixinin, oo Abi Mawduuc aan ka hadli doono in la leeyahay khabarkii lagu qurxinahayo oo khabarka mashhuurka ah oo fulaan lagu leeyahay. Midda labaadna hadalkii Abu Xaniifo ninkaas u nisbeeyey uusanba ansixine, siday culimmadii kusoo guursay iyadoon loogu soo guurin. Si aan taas marka u ogaano, kitaabkan aan fiirino marka Ishaaraat Lmaraami min Cibaaraat Alimaam baa kitaabkan la yidhahdaa. Yacni imaamka Imaamu Abu Xaniifa cibaarooyinkooda waxyaabaha uu ku ishaarayo, wuxuu caddeeye mahana wuxuu ku ishaarayo. Safxada 200aad waa waxaa haddii muxuu ahaayey Mu'asasatu Sayid Muxamed Muxamed Mustafa baa ku taala, daaru Aturaasi Annabawi, Turaathu Nabawa, Miiraathu Nubuwa, saasaana daabacadeedu tahay, 200 safxad ah. Cibaarada imaamka loo nisbaynayo ansixinta waa usoo noqon doonaa, waa sida tan. Wuxuu yidhi faman qaala laa acrifu Rabbii afi samaai am fi lardi fahuwa kaafirun.
Wakadaa man qaala inahu cala alcarshi walaa adrii alcarshu afi samaa'i am fi lard. Cibaarada loo nisbaynayaa waa intaas. Maxaa ka maqan warkii lagu cilaynahayo lahaa liannahu ankara annahu fi samaa? Taas tii baa ka maqan, soo maaragti kuma jiro cibaarada noocaas. Maxay midaanu ahayd? Saas hadduu yidhaahdo liannahu ankara an yakuuna fi samaa, kaafir weeyaan. Wayudcaa liannahu fi aclaa ciliyiina wayudcaa min aclaa laa min asfal. Warkaas oo dhan kuma jiro warkii imaamka loo nisbeynay. Waa qodobka koobaad. Midda kale, ninkan sanadka ku jiro la yidhaahay Abuu Mudiic Alxakam ibnu Cabdillaahi Albalkhi waa nin noocee ah? 1999-kii buu horta dhintay. Imaamu Axmed markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: laa yanbaqii an yurwaa canhu shay, kaas in wax laga wariyaa ma haboon buu yidhi. Abu Daawuud markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: tarakuu xadiisahu, ninka xadiiskiisa way ka tageen muxadisiintu sheekadiisa. Abu Xaatim Arraazi markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: kaana murji'an kadaaban buu yidhi, nin murji ahoo kadaab ah buu ahaa buu, beenaale ah xadiidka ku ah. Ibnu Muciin markuu ka hadlaya, Yaxyaa Ibnu Maciin markuu ka hadlayana wuxuu yidhi: laysa bithiqa, laysa bishay, bithiqa aba roonaan lahayd, laysa bishayin, kaas waxba maahan. Ninkaasa sanadkii ku jira. Qisadu marka qisas jidha saasaysan ahayn, saasay tahay qaabkii ay ahayd looma soo gudbin. Marka waxaa halkaa ka faa'iidaysaa labada qiso inaysan jirin. Ninka sokow markii shiikhaan oo kaleeto naqligiisa aad aragtid, inaad marka iska baartid naqligaas, aadan horay wixii waa sugnaadeen aad iska dhihin, ilaa adugu waxaad wax baaraysaa inaad maaragtay aada wax gaadhid. Aan sii wada markaan u gudbo midii Imaam Maalik loo nisbeeyey, isla kitaabkii Ijtimaacu Ljuyuush Alislaamiya baan sii wadayaa. Wuxuu yidhi qowlu imaami daarilhijra, ilaa aimadii buu tirinahaya Maalik ibnu Anas. Imaam Maalik arrintan loo nisbeynayo shiikhan keliya uma nisbeynin. Ibnu Cabdilbar waa casharadii aan akrinaynay bogagii buu laftiisu ku sheegaya, haddana Ibnu Cabdilbar buu u nisbeynaya, oo nisbadu u nisbeynayana waa saxoo Ibnu Cabdilbar wuu soo guurshay iyo culimo kaleetaaba, laakiin sanadka unbaa anaga muhiimna waa inaan fiirino. Marka wuxuu yidhi xadiidka wuxuu sii wadaba: dakara Abu Cumar ibnu Cabdilbari fi Tamhiid akhbaranaa Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Cabdilmuumin. Shiikhaas Ibnu Cabdilbar shiikhiisa Imaamu Dahabi, Shiikhu Dahabi wuxuu sheegayaa inuusan ash ahayn xagga awoodda xifdiga uu ka hadlaya, waa shiikha koobaad oo Ibnu Cabdilbar dantaydo isaga maahane. Qaala wuxuu sii wadaba wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdullaahi ibnu Naafic, ninkaas la yidhaahdo wey wax noo muhimka, Cabdullaahi ibnu Naafic Asaa'iq. Saad markaad baaraysid Asaa'iq baad ugu daraysaa, Asaa'iq baad ugu daraysaa, saasaad ku helaysaa. Qaala marka wuxuu yidhi: qaala Maalik bnu Anas: Allahu fi samaa'i wa cilmuhu fi kulli makaan laa yakhluu minhu cilmigiisa makaan. Qisada waa intaas imaamka loo nisbeynaya. Ninkan marka meesha qisadan marka qisa xoog laho imaam ka sugan maaha. Sababtu maxay tahay? Cabdullaahi ibnu Naafic Asaa'iq ninkaas la yidhaahdo saaxiibka Imaam Maalik ah warkana kasoo guuriyey baa nin jilicsan oo awood aan lahayn ah, culummadu isku khilaafeen ah. Kitaabkan marka baan rabnaa inaan taariikhdiisa ka fiirino. Kitaabku waxa weeye Miisaanu Lictidaali fi Naqdi Rijaal, Imaamu Dahabi uu leeyahay. Waa yacni jarxiga iyo tacdiilka qofkii hiqaaye in kaleeto intii uu ka taariikhayn karo ka taariikheeya. Daartan ka haya waa Daarulxadiid oo Qaahira, juuska saddexaad, safxada la yiraahdo 372 buu Cabdullaahi bnu Naafic Asaa'iq saaxiibu Malik. Qaala Albukhaariyu fii xifdihi shay. Horta wuu hiqa, hiqa waa loo nisbeeyu yiri, hiqadiisu ma laisku waafaqsan yahay? Maya, waatan. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi fii xifdihi shay, xifdigiisa waxbaa ku jiro ninkaas. Wa qaala Axmedu, Imaamu Axmedna wuxuu yidhi: lam yakun bidaaka, kaas sii ridan ma ahan, cibaaradaasi cabiran ash maahan bay ka wadan, fi lxadiid, xadiidka aad kuma ahan. Imaamu Bukhaari mar kale wuxuu yidhi: Cabdullaahi bnu Naafic Alsaa'iq yucraf wa yunkar bi, marna waa la inkiraa, marna xoogaa baa loo bogaa, waa qof adba si ah, yani nin dabdile ma ahan, meel ku xisiye. Wa kitaabuhu asaxu buu yidhi. Warawad marka Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Axmed maxay ku sheegeen xifdigiisa in wax ku jiraan iyo inuusan aad ku ahayn dhanka xadiidka, mar inuu munkar la imaanayo, marna wax kaleeto. Wa qaala Abu Zurca wuxuu yidhi Ibnu Sacdin dheh rawa Daaramiyu can Yaxyaa, wuxuu kori Yaxyaa ibnu Macin waa hiqah buu yidhi.
Waqaala ibnu Sacdina wuxuu yidhi: kaana qad lazima Maalikan luzuuman shadiidan buu laazimay, wa kaana laa yuqadimu calayhi axadan, qofna Imaam Maalik kama hormarin jiray, wahwa duuna macnin. Abuu Zurca wuxuu yidhi: laa ba'sa bihi, dhib weyn kuma jiraan ninkaas. Wa qaala Abuu Xaatimna wuxuu yidhi: huwa layinun fii xifdihi, xifdigiisa wuu ku liitaa, waa ku jilicsan yahay buu yidhi xagga xifdiga, wa kitaabuhu asax. Waa ninkan markaan awoodda badnayn. Nasaa-i laa ba'sa bihi buu yidhi, maratanna waa hiqatun buu yidhi. Waa ninka marka saas la isugu khilaafsan yahay. Imaamu Axmed wuxuu yidhi: lam yakun saaxiba xadiid, kaana dayiqan fiihi, xadiidka cariiri buu ku ahaa buu yidhi. Kaana saaxiba ra'yi Maalik yuftii bihi, ra'yiga Imaam Maalik buu jawaabi jiray oo markaas yarwi can Maalika buu qaraa'iba ka wariyaabay kuwo kaleeto cibaaradooda ku dhigayaan. Waxyaaba xoogaa aan lala qabsan oo qariib ah buu Imaam Maalik ka wariyaa, saasuusan marka sanadkaas u ashbaxayn. Waxaa marka uga gudbayaa cibaaro midda u dambaysa oo ah shiikhan la yidhahdo Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ama Aljiili la yidhaahdo, hadalka jihada muxuu ka aaminsanaa? Horta kitaabkiisan qunyada ah wuxuu ku leeyahay Ilaahay bijihatul fowq buu ku sugan yahay, lafdigaas yacni baa ku yaala, yuu ku leeyahay aana dhihina baa ku yaala kitaabkiisa, inuu kitaab ku yaala war male. Marka warkaasu jihatul fawqi mid waan ogaano oo inaan laga wadin, hor baan uga soo hadlay inaan jiha xisiyaa laga wadin, laakiin jihada ma uu aaminsanaa, jihatul fawqa ma aaminsanaa. Laba aragti oo kala duwan bay culummadu markaas aan intaan hadda naqligooda ka haynaa, waxaanan ka warhayn hadda anugu kama hadli kara intaanu hadda ka ogahay. Laba aragti baa jira. Aragti waxa weeye aragti dhahaysa hadalkaasu asaga kama sugnaanin ee waa hadal lagu been abuuray. Kitaabahan hadda waa dhacdaa in culummada waxaysan ayagu ku qorin kitaabahooda lagu qoro, saasna ay wuxuu ku socdaan, wax lala yaabo taas maaha. Ra'yigaas waxaa qaba shiikhan la yidhaahdo Ibn Xajar Alhaytami, 900 shiikhaa taqaaneen oo saaxiibu Fatxiljawaadka lahaayo, Minhaajulqawiimka lahaayo, Tuxfatulmuxtaajka lahaa, kitaabahaas badan. Wuxuu sheikhaas u geeriyooday hijradu markay maraysay 974 markay hijradu ahayd. Kitaabkiisaan la yidhahdo Alfataawi Alxadiidiya buu aragti ka dhiibanayaa, wuxuuna uga hadlahayaa baabka baabu usuulidiin. Fataawiga ciwaan buu leeyahay baabu usuulidiin, ilaa waa iskhilaafi kara nusqooyinkii. Baabu usuulidiin markaad tirisid madlab koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, midka afaraad fasal buu madlabku xisaabsan yahay buu uga hadlahayaa. Horey waxaa ka ah baabun fi naxwi baa ka horeeya ood ku garanaysaa baabkaas hortiisa ah. Baabun fi usuululfiqina waa baabka ka dambeeya. Saa markaa ogaatay qofkii nusqo gooniya hayaa, anigu midaan aan ka hayaa Maktabatul Ikmaal baa la yidhaahdaa, Muqdisho Soomaaliya ku taala, yacni waa mid lasoo sawiray oo daabacadda asalka ma lahayn. Safxada 291 buu uga hadlahayaa matlabu ana maa fi lqunyati lishaykhi Cabdilqaadir, wixii kitaabka ku sugnaa qudisa siruhu ashyaau madsuusatun calayhi, waxyaabo lagu aasay inay yihiin lagu qariyay min bacdi almamquutiin, kuwa la neceb yahay oon khayrka lahayn oo xagga Ilaahay laga neceb yahay qaarkoodna xaggooda looga qariyo, ciwaankuba saa uga dhigta. Shiikha haddaan warkiisa soo aruurino arrintaasu ma jid uu leeyahay. Waxaa ugu horreeyey Alyaafici shiikha la yidhaahda arrintaa ugu horreeyey. Waxaa kaloo ugu horreeyey Annajmu Al Asfihaani shiikha la yidhaahdaa ugu horreeyey, oo ayaguna arrintaa ka anfinaya shiikhaas oo le waxaas waa lagu qariyay. Wuxuu marka shiikhaas u daliishanayaa waa saddex shay. Marka isku soo aruursay warkiisu xoogaa buu dheeraanaya. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay ninkaanu wuxuu ahaabi nin waxaas beri ka ah, wuxuu sababtu ahayd buu yidhi ninkaanu nin aqoon u leh buu ahaa kitaabkiiyo sunnada, nin wuxuu ahaa fiqiga Shaaficiyada iyo fiqiga Xanaabiladana caalim ku ah, labada madhabba waa ku jawaabi jiray. Waa kii Imaamu Nawowi ku lahaa kitaabkiisa la Bustaan Alcaarifiin uu uga hadlahayay. Labada madhabba waa ku jawaabi jiray, waa hadalkan waa kaasna dhahaya. Kow, midda kaleeto ninkaas saasuu yahay aqoonta asagoo leh. Qeybta labaad waxaa ugu sii darsantay buu yidhi, waxaa ninkaas ugu sii aruuray oo ahaa macaarifta iyo khawaariqda, waxyaabaha karaamaadka oo daahirka iyo wax qarsoon intaba, oo taasu sheegaysa buu yidhi qof waxaas xil kale aaminsanaysa waxaan ka suurtoobi karin. Karaamaadkiisuna waa karaamaad mutawaatir ku xasilay oo jira. Qeybta saddexaad wuu u daliishanahayaana waxa weeyaan waa qaabka isagu u daliishanayaan sheegayaa, waxa weeyaan kitaab waxaa jira la yidhaha Risaalat Alqushayri, kitaabka caanka ah oo la yaqaano la daraasiisan jiray, Imaamu Alqushayri uu alifay.
Imaamka Qushayri la yidhaahdaa meesha Sheekh Cabdulqaadir uu ka dhintay 561 markay hijradu maraysay waa Sheekh Cabdulqaadir geeriyooday. Sheikhaasuna wuxuu dhintay markay hijradu maraysay 465 markay hijradu maraysay meelahaasuu geeriyooda, saasaan filaya 465 la ii xaqiijiyay intaan wado. Waa sheikhaas Qushayri marka oo saaxibu risaala. Risaaladaas waa sheikh tasawufkay ku alifan tahay. Culummadii marka ahlu tasawufka ahaay oo dhan, ahlu tasawufka ahaay oo dhan oo hogaamiyaalkooda ahaay oo Junaydka ka mid yihiin buu caqaa'idkoodii sheikhaas soo raraa, ayagoo jihaadooda anfinayuuna soo raraya. Qise waxaaba jidha culummada qaarkood oo ragga ahlu suufiyada ah, magaciisiba hadda iga maqane, ana soo guurin doonaa insha Allah, wuuba sheegayoo leeyahay markii aan soo galay Baqdaad, saas inay tahay baan filayaa, jihadana waxbaan ka aaminsanaa buu yidhi. Nin suufiya buu ahaa, ragga waaweyn oo suufiyaalka aimadooda ka midka ah baan wuxuu yidhi shubhadii iga baxday, markaasaan waxaan u qoray asxaabtaydii raggii suufiyada aan kasoo tegey inaan hadda soo islaamay baan u qoray buu yidhi. Saasay jihada ka ahaayeen nimanka ahlu suufiyada aimadoodu. Risaaladaas saas uu ku cadeeyey caqaa'idkooda kusoo guriyey risaalasha Cabdulqaadir ka qarsooneyd ma ahayn, inuu ayada wax khilaafsan uu caqiidaysan yahayna suurtagal ma ahayn. Saddexdaas arrimood isagoo u daliishanaya waa arrinta anfinaya sheekhaas. Kow, hadalkiisaas waxaa soo guurinaya kitaabkan la yidhaahdo Asayfu Saqiil fi raddi cala Ibni Zafiil. Ibni Zafiilku waa Ibnu Qayim oo Imaamu Taqiyudiin Subki uu uga hadlahayo aaraadan Ibnu Qayim uu ku radinayo. Kitaabkaas xaashiyada uu saaray, tacliiqa uu saaray Imaamu Kowthari, Azaahid Alkowthari, sheekhii reer Turkiga ahaa baa arrintaas soo guurinaya. Marka arrintaa Ibn Xajar buu marka soo guurinaya. Isaga cibaaradiisii waan hayay laakiin waa iga maqan yahay. Marka meeshaan uu kusoo guuriyo kanaan uga hadlahay baan kasoo qaadaya. Kanaan kasoo guurinaya Mukhtasar Alculuwa, yani meel uu safxa uu uga hadlay 700 571. Markaasuu wuxuu yidhi caqiidadan kitaabka ku timid lisheekh Cabdulqaadir dahaba bacdu alculamaai ilaa annaha madsuusatun calayhi, wa miman saraxa bidalika alcalaamatu Ibnu Xajar. Waa cibaaradii waxaan kicinahayaa Ibnu Kowthari fi lfataawi alxadiisiya, safxada yaxbuu sheegay. Waqaala alimaamu Alkowthari raximahullah fi tacliiqihi, wuxuu ku yidhi: watajidu fi lkutubi almansuubati ila shaykhi Cabdilqaadiri kasiira mima yaruduhu culamaau usuuli diini fi lictiqaadi, kama tajidu fiiha, saad kutubtiisa uga helaysa, kasiira min alaxaadiisi almulafaqa almawduuca, xadiis aan jirin oo been abuura, falaa yucawalu calaa miliha tilka alkutub fi mithli hada almatlab. Kitaabtaasoo kale meel caqiida looma qabsan karo. Waqad qaala Ibnu Xajar Almaki fi fataawiihi ina dikra aljihati wanaxwiha madsuusun fi kutubi Sheekh Cabdulqaadir, wadakara mithluhu Alyaaficiyu qablahu fi nashri almaxaasin, kitaabka la yihahda Yaaficina ku sheegay Nashru Almaxaasin, wakada Najmu Alasfihaaniyuna siduu sheegay qabla Alyaafici, wahum laa yactaduuna. Warkaas markasi akhri warkaas markuu warkaas sii waday, falqaa'iluuna buu yidhi bisalaaxi Shaykhi Cabdulqaadir, kuwa ku qowlaya inuu nin saalixa ahaa, wahum uljumhuuru, waa mucdamka culummada eh, yubari'uunahu min tilka albidaci, way ka beriyeelayaan, wayacuduunaha madsuusatan fi kutubihi. Walaa yuujadu bayna ahli lxaqi, lagama helo, man yactarifu lahu bisalaax, qof suu banaan u qiran, maca fardi hubuuti tilka almakhaazi, waxyaabahaas liliitaa canhu ay ka sugnaadeen maceeda. Facalaa fardi hubuut xaqasoo Ilahay iskama leh. Zaahidulkowthari baa hadalkiisii wata. Facalaa fardi hubuuti, horta wixii ma sugna culimmadu waa anfisu yidhi. Haddaan kasoo qaadna inay sugan tahay, falaa xuba lahu walaa karaamaha buu yidhi, ma walbaan ku qasbanayn buu yidhi, isagaan hoos joogin waxba nagama dhexeeyaan buu yidhi. Wa makhaariqu xafiidihi buu yidhi, wiilkii uu wiilkiisu dhalay waxyaabihii karaama gacan ku samayska ahaa oo Cabdisalaam ahaa, almutarabi ladayhi, agtiisa kusoo koray biyo xoogaa tuhun kalu gala, tadcu lbaaxitha ilaa gaayatin min alixtiyaadi fii xaqi shiikha awowga, in xoogaa taxadar laga sameeyo arrinta wiilka uu awowga ayaa kugu qasbaysaa buu yidhi. Wiilaan qumanayn baa jiray buu yidhi, wiilkuna agtiisuu kusoo koray, tuhunkaasu gala. Qise marka wiilkaas dhex martay iyo Ibnuljawzi buu marka ishaaraya. Ibnuljawzi oo xaafidkii la yaqaanay ahaa iyo wiilkaas aada isugu rafaaday oo wax u dhex mareen. Qisadaasna waxaa soo guurinaya kitaabkan la yidhaahdo Daylu Rawdatayn buu Abu Shaama Almaqdisi, shiikhii la yaqaano oo sharxi jiray Shaadibi, kusoo guurinaya aragtidaas. Marka Oo aan niri waxaas waa ka beri shiikhaasu, mid laga yaaba inay ka duwan tahay baa waxaa laga soo guurinayaa shiikhan la yidhaahdo Ibnu Cabdisalaam, Suldaan alculamaa, shiikhii la yaqaano caanka ahaa, ashcariga ahaa, ahlu sunnaha ahaa, shaaficiga ahaa. Kitaabkana waxaa soo guurinaha la yidhaahdo Qibdatu Naadiri fi tarjamati Cabdilqaadiri, uu leeyahay imaamkii weynaa xaafidka ahaa oo laysku waafaqsanaa imaamnimadiisa, Ibnu Xajar Alcasqalaani uu leeyahay, uu uga tarjumaynayo. Kitaabka cibaaradiisu waa sida tan. Wuxuu leeyahay, intuu sanadkiisa sheegay buu wuxuu yidhi, Cizudiin Ibnu Cabdisalaam baa wuxuu yidhi buu yidhi: maa nuqilat ilayna karaamaatu axadin bitawaatur, qofna karaamaadkiisa nalooma soo guurin, tawaaturna nalakuguma soo guurin. Tawaatur yacni jiilba jiil ka soo qaaday fara badan, cid aan beenu ka suurtoobinin baa wada keentay baa laga wadaa, ila shaykha Cabdilqaadir, shiikha markii laga reebo, culamo kaloo karaamaadkii oo tawaaturkan ugu soo gaaray ma jiro. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: haadaa maca ictiqaadii, oo tan karaamaadkaanu ma ictiqaadkiisii maciise yihiin? Waxaa la ogaa isagoo aaminsan wixii wax la isla qirsan yahaa marka laga dhigayo soo ma jid. Faqaala, wuxuu yidhi: laazimu lmadhabi laysa bimadhab, madhabka waxaa ka laazimaa qofka aragti un aha. Marka hadalkiisaasu sheekhaa muxuu noqonayaa inuu jihaatulfowq baa Ilaahay la khaas yahay uu sheekhaasu aaminsanaa, laakiin aysan ka laazimaynin saan hor uga soo sheegnay makaan iyo masaafo maxduuda iyo taxdiid iyo waxaas waa wixii ka dhalan lahaa jihada Soomaaliya haddii la sugo jiha xisiya. Waxaas sheekhaasu ma qabo, ujeedkiisu waa saas. Marka aragtidii ahaa wuxuu ku darsamahayaa raggii jihaatulfowq sugayey, laakiin jihada xagga lafdiga un lagu kala duwnaaye aan macnaha lagu kala duwnayn buu sheekhaasuna ku darayaa. Marka sheekh kitaabkan marka baa ninkaanu sheekhaanu alifay la yidhaahdo Tanziihu Dhawi Lwilaayati Waalcirfaan can Caqaa'idi Ahli Zayqi Waalkhidlaan, oo aragtida Ibnu Cabdisalaam buu ku difaacayaayo. Wuxuu sheikhaanu ku biirayaa waa sheikh maalikiyahe, Adilaa'i baa la yidhahdaa, Almaalikiyu. Shiikhaasu wuxuu dhintay 1136 markii hijradu ahayd, waa nin dambeeyey. Wuxuu ku biirsan yahay aragtida dhahaysa waxaasu kama sugnaan sheikhaas, doodaasu marka isaguna gelaya. Marka waxaa sheikhaa loo nisbeeyey waxaa u culus tahay aaraada culummadu inaysan wax ka sugnaada ahayn. Haddii laga soo qaado in laga sugnaadana, wax ka dhalanaysa maaha inuu aaminsanaa makaan, taxdiid iyo masaafo inuu aaminsanaa waxay ka dhalanayso ma ahan, ee waa nidaamkii aan hor uga soo hadalnay noqonaya. Waxaa arrintaa marka sii xoojinaya inaan arrintan sheikh aan ka sugnaanin wiil awlaadiisa ka mid a oo la yidhaahdo Cabduljabaar Ibnu Cabdulqaadir la yidhaahdo, oo nin caalima ahaa, ayagoo dhan baa culmo rag badan lahaayeen. Ninkaasaa wuxuu radinayaa kitaabkan la yidhaahdo Ibtaalu Ta'wiilaat Liaayaati Sifaat oo uu leeyahay Abu Yacla Alxambali, shiikhii caanka ahay oo aan soo sheegi jirnay uu leeyahay. Kitaabkaasoo kitaabihiisii kale ka duwan, dhexdiisa xadna mar uu ku sugayo marna ku anfinayo, iyo abwaabta uu kitaabkaasu samaynahayo oo uu xibnihii ku tirinahayo bini aadamka, laakiin uu leeyahay daahirkooda looma jeedo, oo waa ta'wiil, muxuu tafwiidinahayaa macnaha buu waxaa radinaya wiilkaas uu Sheekh Cabdulqaadir dhalay oo Cabduljabaar la yidhaahdo. Radigaasna waxaa soo guurinahaya sheikha kitaabkan iskale la yidhaahdo Najmu Lmuhtadi wa Rajmu Lmuctadi la yidhaahdo, Mucallimi, oo sheekha shaaficiga ah. Adugu hijradu markii qarnigii sideedaad buu ahaa, 700 meelaha Ibnu Taymiya isku qarni ahaayeen. Juskiisa labaad buu kusoo guurinayaa, wuxuuna uga hadlahayaa wiilkaasoo arrintaa radinaya. Waxay arrintaasu muujinaysaa marka qoysku qoys waxaas aaminsanaa inaysan ahayn. Intii marka aan sheikhaasna intaasna ugu gudbaya.